Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogta, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacan furan baa idin kusoo dhaweynayaa, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, tabaarakallah. Saad iigu hambaliyeynaysaan ama aad iila socotaan ama aad iigu soo duceynaysaanna, waxaan idin leeyahay jazaakum Allah wajazaa, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabtayda, waxaan idin leeyahay hore u socdo, noolaa nolol kheyr qabto insha Allah, caafimaad sareexana iyo cumri dheer, cibaado le baan Ilaahay idiin weydiinayaa, idinka iyo walaalahayga Islaamka oo idil. Marka insha Allahu tacaala, asxaabtayda, waxaan idinla jeclaystay, waxaan kule aniga aan baroobeeyey oon soo hubiyey, markaas kabacdi aan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Halkaasayto waxaan ku haystaa waa Vaseline. Halkaasna waxaan ku haystaa waa sokor aan soo tumay. Mashiin waan ku sameyn karay, laakiin waxaan u daneynaa dadka mashiinka aanan haysanin oo kale. Insha Allahu tacaala, dadka ma wada buuxaan. Ilaahay inta haysataa u barakay, intaan haysanin ha siiyo. Sokortaas waa soo budaysa, ujeedin, budaan kasoo dhig, waa soo tumayaa. Mooyaha heelkan kusoo tumay, mooyaha oo kamsarta ma, mooyaha heelkan ku tumay. Halkaas Vaseline iyo sokor baan isku soo qasay. Asxaabta, waa fahanteen filaya. Marka waa idin tusaya sokorta iyo bahashi, laakiin tan anaa soo isticmaalay, xalay baan ku seexday. Wejigayga saaka dad aragtaan, wallaahi ma believe garaynaysaan calashan siduu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo baroobeynin idinlama qaybsanayo ama idinlama share garaynayo, asxaabta. Waa Vaselineka caadiga, xataa iimuusan oolin sokorta. Waxyaaba badan oo wejigaan u isticmaalan ku darsanayay, kana waa ku baroobeeyey. Maasha Allah, wejigayga saaka dhalaalka iyo quruxda ka muuqdo uma malaysan kartid. Cadaan ma dareemaysid oo waan cadaada ma dhehaysid, laakiin qurux baan raadinaya, ma ahan aan cadaan ma raadinaya. Horena waa idinkugu sheegay, asxaabteyda qaaliga, waa Vaseline iyo sokor aan soo tumay. Sokorta budaan kasoo dhigay iyo Vaseliintii baan isku qasay. Sokorta wax yar oo biyo oo hadda sidaasoo kale ah baan ku daraysaa si kugu qoydo sokorta. Marka Vaselinka qoyaa marta, iyadaa qoyan, saasa iskugu qasaysaa. Qaadad qaadana waa isku qasay, isku qasay, wejigaa ku mulooqe. Dee hadduu xaajigaa kula joogin waad ku seexan, hadduu xaajiga kula joogana dee Soomaali baana waan iska caweysimaynaa caawo dhane. Intaad caweysimaysid baad qabaysaa, waad iska dhaqaysaa beri subaxi. Jawaabta marka idinka sugaayo waa Vaseline iyo sokor, asxaabtayaa. Biyahana waa idin tusay. Intaan hadda gacanta aan soo geliyay ama intaas dhibicdaas oo kale, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, halkaasaad sokorta ku shubanaysaa. Waa qaada hafkeeda iyo qaada hafkeeda Vaseline baan isku daray xalay. Intaasna waan ka marsan, intaasna caawa marsana, hadduu Ilaahay ii ogolaado i gaarsiiyo, insha Allah. Asxaabta, sokortana waa taas idinkugu celiyo. Mooyaan ku tumi ama makiinad ku shiido, adiga saa jeceshaa. Waa ka ani mooyaan ku tumi, budaan ka dhiga, bur baad moodaa. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leeyahay channelkay Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay dadka nagu cusubna subscribe, dadka hore noola joogana shareka ilaaga kheyr badanaan dhammaan Allah idin siiyo. Soo dhadhawaada, asxaabtiina la share gareeya, niyadda isku dhisa, ahla isku soo duceeyo, calool calool saafi ah, qalbi saliima kusoo dhawaada insha Allah oo ay leedahay Maqsuud. Saas waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax weyn ma ahan waxaan idinla share gareyna, laakiin faa'iidada ku jirtaa ka badan wallaahi. Insha Allah, biidni Illaahi baari, saasaan rajeynaya. Waad ku aflaxaysiin 90% ama 95 waa ku aflaxaysiin waxaan idiin soo gelinaya biidni Illaahi. Runtii markaan ka hadlo, biidni Illahi, saas baan marka insha Allah rajeynaya. 100% haddaan dhaha xataa wax dhiba malaha, laakiin 95% qofka inuu iswaaniyaan waa laga fiican yahe. Isma faana, laakiin inaan wax ka aflaxaysiin baan rajeynaya biidni Illaahi baari. Saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.